Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa xilli dambe oo Bariga Afrika saacaddu ay madaxa kala baxayso 1dii dambe, waana 14-ka bisha Agost 2025-ka ee ku soo dhowaada warbixin xasaasiya. Madashii samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ahayd maamulka Villa Soomaaliya haatan ka arrimiya oo shirkii ay ku yeesheen ama ku lahaayeen caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed khilaafkoodu cirka isku shareeray, xaaladooduna gaadhay car iyo car. Warbixintani oo aanu ka soo xiganay goobjooge ka tirsan mas-uuliyiintii madashaasi xaadirka ahayd ayaa waxaanu ku soo bandhigi doonaa saddex iyo saddex, saddex mas-uul iyo saddex mas-uul oo sabab u noqday khilaafka. Waa saddex mas-uul oo go'aan qallafsan qaatay iyo saddex mas-uul oo Villa Soomaaliya dhabarka saaray, si cadna mowqifkooda u soo gudbiyey, taasi oo kaliftay in shirka lagu kala dhaqaaqo iyada oo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Laakiin mar kale ayaa loo ballamay maanta oo Khamiis ah in laysugu yimaado hoteelka Jaziira, halkaasina mar kale ay ku wada hadlaan xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ayna ka soo saaraan warmurtiyeed. Waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa qodobada la isku qabtay, insha Allahu tacaala. Aanse ku bilaabe, kadib markii uu fashilmay shirkii ay madaxda qaranka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, si kale haddii aan u dhigo madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxda wakhti xaadirkan oo garwadeen uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu fashilmay shirkii ay maalinnimadii shalay ahayd ku yeesheen xarunta madaxtooyada, ayaa dhinacyadu waxa ay dib isugu noqdeen kulamo aad xasaasi u ah oo wixii meesha ka dhacay, kala dhaqaaqa iyo khilaafka ay kaga wada hadlayeen iyo weliba halka loo dhaqaaqi doono. Waxaynu diiradda saaraynaa dhinaca iyo madasha mas-uuliyiinta ama xubnaha madasha wadatashiga, madasha samata bixinta, ayaa waxa ay isugu tageen fiidnimadii xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa si qoto dheer loo lafaguray oo si weyn looga dooday mowqifka ay qaadanayaan madasha samata bixinta. Codka waa la wareejiyey ama hadalka waa la wareejiyey, mas-uul walba aragtidiisa ayuu soo bandhigay oo waxa uu ka hadlay sida la quman isaga ama la habboon in loo dhigo warmurtiyeedka. Halkaasi markii laysla gaadhay ayaa waxaa bilowday khilaafka iyo tafaraaruqa. Dabcan khilaafku horay waa u jiray ama kala aragti duwanaanshuhu horay waa u jirtay, laakiin halkaasi ayay xalay ku soo ifbaxeen xubnaha garwadeenka u ah. Mana aha wax la qarinaya magacyadooda, sida naloola wadaagay ayaan idinla wadaagi doonaa. Mana aha in xubnahaasi ay si buuxda yacni u abuureen khilaafka oo ay madasha uga baxayaan oo ay yacni ahaayeen dad u shaqaynaya madaxweyne Xasan, laakiin sida naloogu dhigay waa la kala aragti duwanaaday. Kala aragti duwanaanshahaasi ayaa waxa uu muujiyey taageero iyo la safnaansho mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo gudbiyey madasha wadatashiga qaranka, madasha samata bixinta qaranka. Waa saddexdii qodob een horay idinla wadaagay xalay. Waxayna xubnahaasi ku adkaysteen in lagu raaco madaxweynaha tanaasulkiisii oo dalka iyo dadka loo tanaasulo, maadaama xaalad adag lagu jiro. Dood dheer bay soo dhigeen. Waxaa laga dooday qodobada ay ku dhegeen dhinaca kale xubnaha ugu cadcad ayaan iyagana idinla wadaagaya. Laakiin inta aanan bal hadda labada dhinac soo gudbinin, aan fiirinno qodobada shirka la soo dhigay ee loogu talagalay warmurtiyeedka in ay qayb ka noqdaan. Ilaa saddex qodob oo lala soo wadaagay, yacni qodobada doodda uu yacni ay ka dhalatay ee laysku khilaafay ama salka u noqday in ay kala dhaqaaqaan mas-uuliyiintii madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed.
Ayaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Waa qodobo kolley dee xasaasi noqon kara. Qodobada layla soo wadaagay oo dabcan sidana loo soo qaadan karo, waxna laga bedeli karo, gebi ahaanna meesha laga saari karo, ayaa waxaa safka hore kaga jira in Madasha Samata Bixintu, waa qodobka koowaade, ay joojisay wadaxaajoodkii Villa Soomaaliya ilaa si buuxda ay Villa Soomaaliya uga noqonayso cutubka afraad ee dastuurka laga bedelay. Yacni in gebi ahaanba ay madashu joojiso wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii Villa Soomaaliya ilaa si buuxda ay Villa Soomaaliya uga noqonayso, yacni maxaan ku idhahdaa, cutubkii afraad ee dastuurka, kaasi oo wax badan ay soo hoosgelayaan doorashada iyo guddiga doorashada iyo, maxaan ku idhahdaa, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga qoob iyo qaylo, yacni waxay dooniba ha noqoto, in duuduub looga noqdo cutubkii afraad. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in doorasho kaste oo dalka ka dhacaysa ka hor inta aysan dhicin laga gaadho heshiis siyaasadeed rasmiya oo dhex mara saamilayda siyaasadeed ee dalka min heer dowlad goboleed ilaa iyo heer federaal. In doorasho kaste oo dhacaysa, waa qodobka labaad, laga gaadho ka hor inta aysan dhicin heshiis siyaasadeed oo yacni dhex maraya saamileyda siyaasadeed. Waxaa qayb ka noqon kara shaksi, waxaa qayb ka noqon kara xisbi, waxaa qayb ka noqon kara urur, waxaa qayb ka noqon kara Villa Soomaaliya, waxaa qayb ka noqon kara qof kaste oo han iyo damac siyaasadeed uu ku jiro. Okay, qodobadaas waxaa sidoo kale ka mid ah in Villa Soomaaliya ay fasaxdo dowlad goboleedyada saddexda ah ee aan doorashada qabsanin in ay qabsadaan doorasho si madaxda muddo dhaaftay ay meesha uga baxaan ama sifo sharciga ku soo noqdaan. Yacni si kale haddii aan u dhigo, in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorashadii madaxda dowlad goboleedyada ee muddo dhaafay. Dabcan waa layska garan karaa oo waa dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo dabcan tan hadda ka socota magaalada Laascaanood. Qodobada laysku qabtay, qodobadan ayaa safka hore kaga jira. Dabcan sida xogta aan ku hayo, ilaa waxaa la rabay 7, 8 qodob, ugu badnaan 10 qodob in la soo saaro, laakiin qodobada foolaadka ah ee laysku qabtay waa in doorashadii dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsaha badan loo qabto oo ay madax sharciga soo fadhiisato dowlad goboleedyada aan doorashada qabsanin, in si rasmiya looga noqdo yacni cutubka afraad ee dastuurka, iyo sidoo kale in doorasho kasta oo dalka ka dhacaysa, nooca ay dooniba ha noqote, laga gaadho heshiis siyaasadeed ka hor inta aan doorashada yani la gudagelin, oo iyadoo wax heshiis lagu yahay ay jiraan in doorashadu ay yacni noqoto mid loo dhaqaaqayo. Qodobada yacni laga dooday ee laysku khilaafay ee lagu kala dhaqaaqay qodobadan oo keliya ma aha, laakiin saddexdan qodob waa lala soo wadaagay oo waxay qayb ka ahaan lahaayeen war murtiyeedkii la doonayey in la soo saaro, lagana soo saaro fashilkii ka yimid shirkii Villa Soomaaliya ku dhex maray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxda Villa Soomaaliya. Okay, aynu aadna haddaba mucaaradka, xubnaha mucaaradka. In dhowaale waxaa jirtay dhuxdhux iyo sheekooyin hoose oo la xidhiidha yacni kala aragti duwanaansho amaba in ay jiraan mas'uuliyiin ama siyaasiyiin ka mid ah Madasha Samata Bixinta oo aan haddana qaabka ay madashu u socoto ku qanacsanayn oo mar walba dhinaca villada dhabarka saara ama maxaanku idhahdaa xoogaa deganaan yacni keena. Haddaba caawa sida xogta la iigu xaqiijiyey oo yacni aan dee mas-uulka nala wadaagay aan u saarinayo, lix xubnood ayaa ugu cadcaddaa madasha xalayto guriga Shariif Sheekh Axmed dooda qallafsani ay ku dhex martay oo ilaa heer gacan qaad yacni ay ku sigatay, ilaa markii dambe yacni iyadoo la taagtaagan yahay hawsha la dejiyo oo bannaanka laysugu baxay oo xagga la tuurtay oo xagga la tuurtay oo xagga la tuurtay, oo Sheekh Shariif ilaa markii dambe yacni isaga oo ixtiraamaya mas-uuliyiinta ay maaragtay tala wadaagga ahaayeen, magacana wada wateen, yacni isku ujeeddadana intooda badan ay ahaayeen, isaga oo ixtiraamaya, ugu dambayntii la isla qaatay in kulan dambe la isugu yimaado maanta Khamiista ah. Haddaba xubnuhu waa kuwe? Waa saddex iyo saddex dabcan, yacni waxay ka kala muuqdaan labadeeda dhinac oo waad arkaysaa. Dhinaca koowaad waxa ugu weyn waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya soo qabtay marar kala duwan, xasilooni siyaasadeed buu ku magac dheeryahay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, aan idhaahdee Shariif Xasan Sheekh Aadan, cafwan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee warfaafinta, haatanna ahaa afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Daahir Maxamuud Geelle. Saddexdani mas-uul waxaa naloo xaqiijiyey in ay isku dhinac ka soo jeedeen oo ay soo jeediyeen in warmurtiyeedkan iyo waxan yacni qallabsan la iska daayo, hawsha la dejiyo, madaxweynaha lala macaamilo, lala shaqaysto, qodobadii uu ka tanaasulayna say yihiin loo qaato oo yacni la galo doorashada. Yani madaxweynuhu waa inoo tanaasulay, intaa ka badan ma sii yani jiijiidi karo, sababtoo ah yani dalku marxalad adag buu marayaa, dalku waa qariban yahay, dalku waa yaacaya, dalku waa didaya, dalku wax noocaasay ku meeraysteen. Waxayna ka hor yimaadeen qaabka ama habkii la rabay in loo qoro warmurtiyeedkii madasha samata bixintu ay yani maxaanku idhaahdaato ka soo saartay ama ka soo saari lahayd shirkii Villa Soomaaliya. Waxayna si cad u sheegeen haddii sidan loo qoro inay isla hadda shir jaraa'id qabanayaan oo ay dhahayaan waxba kama jiraan waxa halkan lagu qoray. Halkaa markay marayso ayay bog tidhi. Yacni saddexdooduba waxay isku waafaqeen oo ay sheegeen haddii sidan loo qorayo annaguna bannaankaasaan istaagaynaa, waxaanu u yeedhanaynaa telefishinada, haddii loo baahdo annagaa life galayna, waxaan leenahay waxba kama jiraan shirka warmurtiyeedkaasi waa baatil, madaxweynaha waa ku waafaqnay go'aankii iyo maxaanku idhahdaa tanaasulkii, waa madaxweyne tanaasul badan, barakaysan, fiican, yani halkaasay ka dabagaleen. Waxaa markaasi iyaguna gaashaanka u daruuray saddex xubnood oo kale. Waa la badnaa, laakiin xubnaha ugu cadcaddaa ee hawshu yacni meesha fog ay ka gaadhay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kow ka ahaa, oo isagu dee shirka guddoominayey, aadna u ixtiraamayey madaxdii ama mas-uuliyiintii meesha isugu timid. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirkii hore ee qorshaynta, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ahna la taliyaha dhinaca gargaarka ee Xasan, mise waa laga qaaday moji, adigu wuxuu dooniba ha noqdo, kaasaa ugu dambeeyaan maraynaa wax loo magacaabe. Adigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska dheh, ahna xildhibaan baarlamaan oo waqti xaadirkan shaqaynaya. Saddexdaas, gaar ahaan labada mas-uul ee dambe, wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa iyaguna furka ku tuuray.
Halkaas weeye meesha ay xaaladdu baraka male ka gaadhay. Maxaan ku idhaha, nin waliba uu maxaan ku idhahdaato wixii uu garanayay uu ku hadlay, ay isla walaaqantay, ay isla wareertay, ay gaadhay heer galaasyada laysku gamo, wax uu yacni kaalay arag cirkaas isku shareertay. Ugu dambayntii ayaa marka warukaadiya, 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 dad badan baa adigu ka nabadooneeyey oo maxaan ku idhahdaa uu safka hore kaga jiro Maxamed Xuseen Rooble. Ninkaas odaygu waa nin barakaysan weeye oo khayr qaba oo yacni nabadda iyo xasiloonida jecel sida Cumar Cabdirashiid, laakiin dee Cumar Cabdirashiid wax kale uu ka dhex raadinayaa dabcan meesha oo rajaa ku jirta. Say dooniba ha noqoto, saddexdan iyo saddexdan ayaa shirkii waxay keentay in lagu heshiin waayo, yacni aragtidoodii ayaa waxay keentay in lagu heshiin waayo. Dabcan xildhibaano madasha markii si dhab ah loo hadlayo, saddexdan mas-uul ayaa la yidhi aragtida way ku koobnayd oo ma jiraan xubno kale oo la socda, haddii ay jiraanna way aamuseen oo kuwan ayay malahayga ee ku qanceen warkooda. Marka saddexdan mas-uul waa madaxweyne hore oo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaare hore iyo maxaan ku idhaahdaa to wasiir warfaafineed hore ahna afhayeenkii xilligan. Waa yacni dhinacaas saddexdan buu ku kooban yahay baa layidhi. Haddii aanay ku koobnaynna dee way aamuseen oo saddexdan ay ku qanceen. Inta kale madashu waa isku mowqif, inta kale madashu waa isku mowqif sida la ii xaqiijiyey, oo aragtida inta ugu badan waxay qabeen in yacni warmurtiyeedka sida ugu adag loo qoro, Villa Soomaaliyana dhabarka loo jeediyo, nin walibana yacni hawsha uu qaban karo uu qabto sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxdan maafiyada ah ee ku habsatay Villa Soomaaliya ee doonaysa in ay dowladnimadii iyo dastuurkii dalkan ee heshiiska lagu ahaa barqacad afduubaan, iyada oo dadkii Soomaaliyeed ee lagu dhaqi lahaa dastuurkan yacni loo samaystay waraaqo waxa ku qaran aan laga warqabin ama koox u danaynaya. Marka ugu dambayntii adigu taagtaag baa hawshii lagu dhameeyey. Waxa loo ballamay in hawsha la dejiyo, in wareer cawo waa loo waraabariistaa bay reer Xamarku yidhaahdaane, in loo waabariistaa wareerkii ka dhashay shirka, in mas-uuliyiintan buuqa keenayna haddii mowqifkooda ay ku raacayaan iyo haddii kale dee go'aan baa laga qaadanayaa. Dabcan sida anigu aan u fahmay in go'aan laga qaato oo yacni la yidhaahdo shirkaba ha imaanina ayayna u dhowdahay saan filayo, ama in ay isa soo bedelaan. Yacni haddii mowqifkan hadda ay ku dhegan yihiin ee ah Xasan ha la taageero, haddii Xasan la taageerayo Villa Soomaaliya shir jaraa'id lagu wada qaban lahaa, halkaasaa lagu wada dharaabuqi lahaa, casho weyn baa Villa Soomaaliya lagu samayn lahaa, waa la wada baashaali lahaa, fanaaniintii baa loo yeedhi lahaa, waa la isla heesi lahaa, waa la isla buraanburi lahaa. Laakiin maya, muhiimaddu waxay tahay in bal aynu sugayno waxa maanta ka soo baxa Aljaziira Hotel oo loo ballansan yahay. Waxaanan caddaynayaa in isku huursanaantii meesha ay ka baxday. Aniga xubnahan qorana dan gaara kama lihi, qorana dan gaara kuma wato, laakiin waa sida la iigu soo sheegay, wixii jirana Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Waxaan rajaynayaa in sida ugu wanaagsan ay wax waliba ku bilowdaan kuna dhammaadaan. Guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo madasha samate bixinta. Qolada Villa Soomaaliyana maxaan u rajaynaa? Waxaan u rajaynaynaa wax kale u rajayn mayne, fashil iyo guuldarro siyaasadeed iyo goobtii ay fadhiistaan oo ay ceeb iyo fadeexad kala dhaqaaqaan, si ay u ogaadaan xumaantii iyo ceebtii ay qarannimada Soomaaliyeed magaceedii ku bahdileen, dowladnimadii Soomaaliyana ay xididada ugu siibeen, oo koox iyagoo ah ay u noqdeen koox danahooda ka hormarinay danaha qarankii lagu aaminay ee hor Ilaahay loo dhaariyey. Akhyaaray.
Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gallad Xasan oo idin leh guul iyo gobannimo ayaan u rajaynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, goob kaste oo ay dunida kaga sugan yihiin iyo goor kaste oo ay joogaanba. Fi amaan illaah.